Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad kugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti in ay ku kulmeen Beijing, Shiina. Xog arrinkan la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan qeyb ka noqonaya maxay ka dhigantahay in waqtigan ay kulmaan saddexdan mas-uul. Xog faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Waxaa barnaamijkeena qeyb ka noqonaya tallaabooyin door ah oo ka dhana Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Garin ayaa Muqdisho ka bilowday oo haatan ayaa laga curinaya. Waxaa idiin soo gudbin doonaa abaabulkii ugu dambeeyey jabhado ka dhan ah Itoobiya ayaa abaabul xoogan bilaabay. Ciidamada Itoobiya waxa ay bandhig xoogan ku bandhigayaan dhulka ay xooga ku haystaan ee Soomaali Galbeed. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la geeyey xadka Galgaduud ee Itoobiya ay la wadaagto. Waxaa ku hayaa xogta arrinkan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeena, sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Qeybta hoose ee commentigana waxa ay noogu reebtaa aragtida saliimka ah. Aynu ku bilowno. Magaalada Beijing ee dalka Shiinaha waxaa ka dhacay kulan gaar ah oo u dhexeeyey madaxda Africa iyo sidoo kale madaxda dadweynaha Shiinaha. Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid loogu magac daray shirka dalalka Africa iyo sidoo kale dowladda Shiinaha, waxaana looga hadlayay kaalmaha ay Shiinuhu ka geysan karaan dalalka Africa iyo sida looga faa'iideysan karo fursadaha isku sidkan. Madax kala duwan oo ka socda dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa Africa, ayaa halkaa tegay oo ka qayb galay shirka. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkaas kaga qayb galay shirkan oo heer caalami ah. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo gaargaar ah la qaatay madax kala duwan oo halkaa ku sugnayd islamarkaana ka socday dalalka caalamka. Madaxweyne Xasan xubnaha uu la kulmay waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay xiisada kasoo cusboonaatay gobolka Geeska Afrika ee la xiriirto Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea iyo Jabuuti. Xiisadahan ayaa waxay la xiriiraan dhammaantood kuwa la xiriira isku haysiga dhulka iyo badda. Arrintan ayaa waxaa mandiqadan gobolka Geeska Afrika ay ku noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey ama qarniyadii tagay ilaa iyo haatan kuwa soo jireen ah oo la isku qabqabsado. Xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa curatay markii maamulka iskii isku magacaabay ee Somaliland, hogaamiyahooda Muuse Biixi Cabdi, uu isafgarad la gaaray Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaas oo ay ku wada heshiiyeen in la siiyo qeyb kamida biyaha badayna Soomaaliya muddo 50 sannadood ah oo ay isticmaali karaan. Taa beddelkeedana Itoobiya waxa ay ballan qaaday inay bixin doonto aqoonsigii ugu horeeyey ee Somaliland ay hesho. Somaliland ayaa geed dheer iyo geed gabanba waxay u fuuleysaa sidii ay ku heli lahayd aqoonsi, taas oo ay baadi goobaysay tan iyo sanadii 1991-kii, kolkaas oo ay ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale oo ay tahay dal madax bannaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ku sugan Beijing ayaa isku dayay in uu wada hadashiiyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Abiy Axmed Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in uu la fadhiisto oo uu wada hadal foolka fool ah la yeesho ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed, taas oo Abiy si aada u danaynayay. Balse ilo xog ogaala waxay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaas uu iska diiday oo uu wacad ku maray marnaba in aanan la fadhiisan doonin oo aanu la hadlaynin ra-iisul wasaaraha Itoobiya ilaa iyo inta uu ka laabanayo is-afgaradkii qallafsanaa ee qaldanaa ee markaasi uu la sixday maamulka Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed Cali, ayaa geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulayaa sidii xal rasmiya looga gaari lahaa isqabqabsigan iyo dooda xoogan ee ka dhalatay is-afgaradkii ay wada gaareen isaga iyo Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad ayuu u diiday dalabkii Ismaaciil Cumar Geele, waxaana Ismaaciil Cumar Geele uu sheegay in kulankan ka duwan ay isku arki doonaan, taana uu ka shaqaynayo. Itoobiya ayaa dhowr jeer sheegtay in ay ogoshahay wax walba oo wadahadala, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in aanu gorgortanka geli doonin taaka kamida biyaha badayna. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ciidamada dowladda Itoobiya kuwoodii ugu badnaa ayaa la keenay dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxaana lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Somali State ee Itoobiyaanku ay xoogga ku haystaan. Dhulkan ayay Itoobiyaanku waxay doonayaan inay ka samaystaan difaacyo waaweyn, maadaama ay si aada kaga cabsi qabaan in Soomaalidu ay weerar kusoo qaado. Ciidamadan halkan la keenay ayaa waxaa la sheegay in ay u badan yihiin Itoobiyaan, gaar ahaan Oromada, waxaana xitaa Abiy Axmed Cali uu awoodi waayey in uu keeno ciidamada militariga ee heer federaal. Geesta kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ayaa la geeyey deegaano dhaca xadka Galgaduud iyo markaasi xadbeenaadka Itoobiya ee markaasi halkaa ku yaala, waxaana arrintan loogu talagalay in ciidamadu ay xaqiijiyaan dhulka xadka ah si markaasi loo ilaaliyo damaca guracan ee Itoobiya. Itoobiya ayaa waxa ay hadda wajahaysaa culaysaad dhowr jiha ah, waxaana dhexdeeda ka qarxay falkaanooyin ayna filaynin, iyada oo sidoo kale ay kasoo xirmayaan irdihii ugu waaweynaa ee taageerada caalamka. Waxaa sidoo kale ay dhumisay taageeradii gudaha ee dadka Itoobiyaanka ah, kuwaas oo aan marnaba taageerin qorshaha Abiy Axmed Cali. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu ammaanay in fagaarayaasha caalamka oo idil uu ku dhul dhigay Abiy Axmed Cali. Ugu dambeyn, daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Maxamed Xasan Laftagareen, waxa uu la kulmayaa weerarkii ugu xooganaa. Waxaa bilowday kudlada siyaasiyiin ah oo ka dhan ah Laftagareen, islamarkaana kasoo horjeeda. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayaa tallaabooyin la xiriirta in si cad loola dagaalamo Laftagareen iyo sidoo kale xulufadiisa joogta xukunka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo kolkii hore la saadaalinayay in qaar kamid a madaxda maamulada ay suuragal tahay in dib ay usoo laabtaan uu ka mid noqon kara Laftagareen, balse damaca ama qorshahaasi haatan uu soo xiray, maadaama uu si cad ula saftay gumaystaha Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiin ku ag dhow oo uu ka mid yahay agaasimihii hore madaxtooyada ayaa arrintan qayb ka ah oo abaabulkeeda wada. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale qorshahan qayb ka ah, waxaana suuragal ah in Baydhabo ay gaaraan xubno uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo arrintan si aada kaga dhiidhiyey. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.